Ahaa ee dhakhtarka la geeyey ayaa dhaawaca loo dhammaystiray. Dadkii dhiigga shubayey ayaa lagu yidhi dhiigga shubi maysaan. Ma garatay? Dadkii dhaawaca ahaa baa dhaawaca loo dhammaystiray oo dhakhtarka lagaga daba tegay niyo. Dhakhtarkiibaa shaandha laga dhigay. Annagoo dhibta intaa leg lanagu sameeyey, miyaa calan Yuhuudi ay leedahay oo waxa weeye Israa'iil ay sitaan miyaa lagu dabaaldegi karaa? Markaa gobolkayga laguma dabaaldegi karo. Annagu waa kasoo horjeednaa. Nacbalmawd walaalgal anagu.
Nacmuur gali mayna, soo dhigte meesha, soo dhig meesha, maadigu baa lagu dhegeysanaya, soo dhig waxba ku hadli.
Maanta hooyadaas Siilkeedii wase aanu hadalna dhiladii ku dhashay wase.
Na waa Xanuunsantaa, soo dhig. Anigu hooyooyinka maxay qof kalan xanuunsanaysa warta maxkamadda naagta nagala hadal xanuunsanaysa aan dhakaabka.
Hooyadii nii qaxwada ahayd ee dhilada ahayd wase dee meesha Israa'iil ma fadhiya, dad muslimiina joogay, mudka galaanu hadalnay, maxay ka qaldan?
Waryahe dee warta meeshaada ka qabso dadka kaa Wasakhaynaya dadkan caytamaya ma fiicna.
Wase muud gal.
Annagaa si fiican u hadlane. Boorama cidina ma dulmin, iyagaa isdulmiyey. Xataa ka hore iyagaa isdulmiyey. Iminkana waxaan ku iri ninkan xun Nimcaan baan ka hadlaya, Nimcaan baana ku soconaya. Waan ogahay maxkamaddu inuu nin waxaan ku yahay Samaroona, laakiin si fiican baan uga hadlayaa. Boorama yagaa isdulmiyey, yagaana islaayey, yagaana dadkan iska laayay. I don't know wax dad annaga naga galay ma jirto. Dadka islaayey ee caloosha iska soo tooxay annaga waxba nagama gelin. Yagaa islaayey, yagaana dalkooda burburinayay, yagaana islaynayay. Wax naga galayna ma jirto. Waa nagu soo celintaa naagta, maxaa kaa qabta? Miyaan kaa tegnaa naagta? Daa nagu soo celinana hadal laynaa.
Siilka weyneyd wase galmuudka dhiladii ku dhashay wase meesha dad muslimiina fadhiya, Israa'iil baa jooga.
Naadhiladii ku dhashay wase Qabxadii anagu hal iyo bilaa xayadahay kula gogosan karmayna de meesha miyaan kaaga tegnaa? Ninka xunaa leeya idinka islaaya reer Boorowe. Iminkana waxaan ku yidhi iminkana ninkan waxaan u malaynayaa in kufsi loo geystay ninkan Nimcanilaha.
Qaxbadii ku dhashay wasnaaya dee Nimcaan walaal dee Nimcaan naagtu idinka wasay, idinkuna maad u dhiganaysiin siilka dee xishooda
Kufsi waa ku dhacay sababta xumaanta inta Aqas calee kufsi Somaliland de waa lagu waxa inankan waxaan ku yidhi dee wax ku dhacay anagu ma garanano. I don't know bahalka xuna urayo qarmuun. Booramana iyagaa islaayay, ayagaa xabaalaha wixii istooxayna reer Somaliland waxba kama gelin. Hargeysa Boorama wixii ka dhacay waxba nagama gelin. Anaga arrinta kuu sheegnay yaa fakuula.
Qaxbadii ku dhashay iyo
Dhiladii ku dhashay iyo hooyada siilka weyneyd iyo xafajadaad ahayd iyo samaroontaad ahayd iyo makhluuqiintii la wada iyo makhluuqiintii la toogtoogtay iyo hooyadiinba wasa. Nimcana waa dhilay weeye. Hodan ilka weyna, hodan ilka weyna waa qabxad weeye, qabxad qabxadi dhashay. Hooyadaadii dhaliga weyneed was dhilayahay, dhilada dhashay, xabajada weynaa idinka istoogtay. Somaliland ma idin toogtay waxaad moodeen idinka islaayey. Xafaja weynayaal idinka islaayay. Somaliland waxba kama qaadi kartaan. Idinka calankii makhluuqiinka sitaa, gorgorada xumo buluugaa sidataan. Hooyadaadii dhaliga weyneyd ee qabxad ahayd iyo samaroontii laangaabka ahayd ee Ciise madaxa kasoo joogsan jiray ee marna Isaaq gumaysan jiray ee waxaan kuun makhluuqiintaanba wasa. Maa Nimcaan muxuu yahay? Makhluud makhluud dhalay. Hodanna waa dhilo, waa qabxad qabxadi dhashay.
Weydiisa madiido nidgaantii ku dhashay oo hooyadii ni guska Nimcaan.
Bismillaahi raxmaan, waxbaa dhacayaa caydan baaba inoogu daran. Anyway, Nimca wuu hadlay, wuxuuna yidhi arrintaa waan ka raali gelinayaa tolkay. Snapchatkiisa kusoo qoray wax lasoo heesayna ma jirto, hees Yuhuud loo soo qaadayna ma jirto, Yuhuud loo raxnayo dabada loo luulayana ma jirto. Isdejiya. Arrinkaana waxa uu ka raaligeliyey walaaladii iyo dhammaan Samaroon oo dhanba. Soo markaa waxba ma jiraan, wax hees laadhaa oo Yuhuud dabada loogu ruxayaa ma jirayso, jiri maysana. Dad islaamaa nahay. Dadkiisaa muslimiinta usoo dhameeyey ee Falastiin dhulka ka qaatay wax loo raxlaynaya ma jirto. Soo markaa Nimca uu ka hadlay, intaasumaan ii sheegaya.
Haa, ninaa ma lay maqlaa?
Sug walaale, sug walaale. Cabdiraxmaano walaal, Cabdiraxmaano waynu doodaynaa, inaga daa gabdhahan. Gabdhahan iscaaya walaal, Cabdiraxmaan inaga qabo.
Samaroonta ciilan ee wada xafajada leh ee duufku ka daayo ee Ciisuhu gumaysto ee guska lagu dilo. Dhilo dhilo.
Qolka yaan laynaga xumayn walaalo, qolka yaan laynaga xumayn. Cabdiraxmaano waa sidee?
Guska ninka
Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Ilaahu sharkina naga qabo. Gabdhahan habrahan xunxun qadaadweyn Qadaadweyn baa habrahan qabtay, naga deji Cabdiraxmaan oo dhammaantood ina dhaafi.
Shaqaynaya malaha qofku.
Acuud billaahi min ashaytaan rajiim. War ilaa la xishoodo hablaatiine, 500 oo qof ba idin daawanaysa, sharafta alla idinka qaadi. Haa Cabdiraxmaan, qolkeen waa qol qurux badan, laguma caytamo. Inaad yarow inaga daa dadkan caytamaya, Ilaahay baan kugu dhaariyay.
Dadkan Caytamaya maxay ahayd? Dee meesha anigu shaqan ku jiraa maad kala qabataan.
Haa dee gacanta balisaar inaadeer gacantii baa.
Meeshan eeg, meeshan cay iyo waxaas waa ka mamnuuc. Qolalka la isku caayo taga.
Aabihiini wada waalnaya wada dawaqsanaa taga. Meeshani waa ka mamnuucay iyo waxyaabahaas waa mamnuuc. Dadku fikirkoogay ka hadlaya, in layscaaya waa qalad, in laysnasabcaayaana waa qalad. Dadka fikir baa la dhiibtaa adigoon qofna caayayn, idigoon isku jajawaabayn. Dadka fikirka kala dhegaysta. Ya alla Sooma haa, Awdal waa Somaliland weeye. Ciddii aan doonayn xabsigay liinta ku cabeeya. Haa, samaroonka yaryar baan la hadlaya. Waa laydinku guraya liintaad ka dhargaysa, beerkaa laydin jarjaraya. Iminka weliba liin dhanaantii beerka googoynaysay baanu hadda soo wadnaa oo dhulka caloosha idin wada bararaysa haddaad joogi weyda. Haa, baasha liinta noocii beerka googoynaysay baanu keenaynaa. Yaa shaqaan ku jiraa. Maxaa ma seexanta waxay malaaga haddaba shaqa qub iyo qacdeeda miyaad maqlay? Haddaydan waxaan ku idhi beerku idin barbararin, been baan idiin sheegay, waabaan idinku barbararaynaaba. Ha, markaanu suurar xidhanno ee aanu waxa weeye maanaga dowlad baa aragnay soddonkaa iyo dhowrkaa sano waaba markii aanu kursiga kornay baad rabtaa inaad naga qasqasaataan. Liintaa laydinku googoynaya, beerkaa laydin barbararinaya, waad kibirteen. Qaranka, qarankaay, qaranka allahaya, miyaad waalanti? Annagaa weli waxbaa aragnay. Xafiisyada horta aan fadhfadhiisano ilaa iminka kuraasyadii baanu tataabanayna, aanu la yaaban walla inaan cidna laga yeelayn baanku. Haa, cidna wallaahi baan laga yeelay. Beerka laydin gogoynaya, qasab baad ku noqonaysaa Somaliland. Intaanu jaaska baranayna annaga iyo Habar Yunistii iyo Garxajiskii waad naga daba jaasaysa. Reeraha yaryar baan la hadlayaa, afar afarta xabaa. Haa, Michael Jackson baan waryaa wada dhegaysanayna annagu. Ciddaan Somaliland doonayn liinta tawaaweyn baa la siinaya. Haa, annagaa jawaabkiiba weli noo buuxsamee waxay kala yaacan sawta layna aqoonsaday, sawta layna aqoonsaday. Iminka intii aad idinkuba hayseen bilaa aqoonsibuu waddanku ahaa. Annagu inaanu dhal awliyadnahay oo aanu barakaysana waxaad ku garataa aqoonsigii aad intaasoo sannadood aad adeeradiin ay soo dhicin waayeen ayaanu ducadii ku darnay. Wakaa adduunkii oo dhan baa hadda halkan usoo jeestay. Gebigeenuba wada malab baynu cunaynaa. Hal is jeclaado walaalaya, hal is jeclaado. Samaroon iyo Isaaqow, waalidan inaga daaya. Innagaa wada dhalanay, aynu xalwadda wada cunno, aynu isdhundhunkanno. Saacaddan saacaddii la isdagaalayay maaha, waa saacaddii macmacda la isa siinayo wey. Ha, adduunka oo dhan inaguna soo egaya hadda. Ya waalidan inaga daaya, innagaa wada dhalanay. Dadkan kale innagaa iska xigna, innagaa isku deegaana, innagaa wiiliya abtigiiya. Sabab aynu isku dagaalama jirto. Keeg baynu wada jaranaynaa, Michael Jackson baynu wada shidanaynaa, halkaasaynu wada jaasayna. Ya gaashada garaaca. Dhulbahantow, ilma adeereeya, ugaaska Nimcaan Hilaac ayaad nagu soo diraysaan, idinkuna naga daaye. Warya Ilaahay yaqaan. Ilmada dowlad baad Dhulbahantow noqoteen, waad naga go'deen. Ninkan ugaaska aad nagu soo diraysaan dee naga daayaysa lacale oo dagaalka inoo qaboojiya sootay aynu kala dhammaan. Ninkaan Nimcaan ma caayayno, waanu kala aragti duwannahay, ceeb maaha. Isaguna tuu aaminsan yahay ha aaminsanaado, annaguna taanu aaminsannahay hanoo daayo. Wax laysku jiitaa ma jiraan. Adduunkan waa la kala aragti duway, waa la kala siyaasad duway. Isaga tiisa waanu ku ixtiraamayna, annagana taayada ha nagu ixtiraamo. Haa, laba hooyooda dhashay baan isku siyaasadahay. Ya ninka Isaaqee Muqdisho jooga dee Isaaqa waxba kama gelin, way kala aragti duway. Sabaroguna saasay u kala aragti duway. Qof walba meel buu joogaa. Haa.
Qof walba aragtidiisa lagu ixtiraamo. Total wax laysku caayaa ma jiro. Dad tolo baynu nay, dad wada dhashay baynu.